Wada yaqaanaa cid walba awooddeeda iyo dal walba itaalkiisa iyo dal walba dhaqaalihiisa, wuxuu ciidan yeelan karo, bulshadiisa inta ciidan noqon karta, eriyada xataa la difaacayo, hadday dhul tahay, hadday hawo tahay, hadday bad tahay, hadday buur tahay. Markaa si guud kolley Somaliland waa wax la wada ogyahay oo la garanayo. Guddidu hawl qiimale bay ka soo shaqeeyeen, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa mudane Guruje waa sheekuu ku yar jeedaaye, xildhibaan Guruje, xildhibaanku waa iga mashquulsan yahay. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaanka, guddoomiyihii guddida oo xeerka ciidanka aada uga soo shaqeeyey, Cabdikariin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oo isagu weliba ka mid ahaa, khibrad badan iyo aqoon badan u leh arrimaha ciidanka. In kaloo badan oo bowsatina golaha waa ka mid oo arrimaha ciidanka wax badan ka taqaana. Markaan uun si yaraa gudagala dooda, horta miisaaniyaddeenna 2023-ga markaan lagu darin 3.6% increment ahaa sanadka, difaaca oo hedhka 10 10 100 ah iyo difaaca 10 10 200, difaac 10 1000 oo isaguna difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga, afartaa lacagood marka la isku daro waa 538 bilyan. Bishiina waa 44 bilyan 844. Waxaan uga socdaa lacag, waxaan unaan uga socdaa dhiraandhiriska ah inaynu fahan ka qaadano guud intebuu ciidanku noqon karaya, agabkiisu intuu noqon karaya, shidaalkiisu intuu noqon karaya, markaad waxa adu haysaaba uu waxaa yahay. Marka waxaan filayaa yacni waxaynu ansixinaynaa almost wuxuu kolleyba ku base garaysan yahay dhaqaalaheennu ku qotomaa, itaalkeennu ku qotomaa, qaanuunkeennu dabcan mar walba waxa dabar ah itaalkeennu. Ciidanka aynu qoranayna haddaynu nidhaahno oo aynu hore u odhan lahayn ay bulshadeenna 2% waa inuu noqdo standard caadiyaba. Innagaan odhan ciidanku waa imise, jananadu waa imise, gaashaanlayaashu waa imise, ka dhexe waa imise, ka sare waa imise, ka hoose aliflayaashu waa imise, innagaan gelinba. Haddaynu idhaha si guud totalka ciidanka dalkan difaaci karaa marka laga hadlayo arrimaha beriga oo 138,000 oo square kilometer oo dalkani degaan ahaan dhul ahaan leeyahay, marka laga reebo badii iyo hawadii, marka laga reebo, haddaynu idhahno 2% waa 100,000. 100-kaa kun dabcan waxa ku jira 93 marka laga soo bilaabo aabbaha dhintay ilmihiisii ka ilaa imika iskuulka dhiganaya wuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa 100-ka kun inay nala bataan oo haddaa ciidankaasi ma joogo dalka way difaaci lahayn. No, waxaa ku jiray ka ilmihii iskuulka dhiganaya ku jira, ka imika dhintay buu ku jira ilmihiis. Marka wax badan baa ku jira, almost 50,000. Haddana arrinta dhaqaaluhu wayna xidhaysaa markay bishii 44 milyan ay dabcan tahay. Xeerka inta kabmaha ah ee aan isleehay uun waa muhiim oo isweydiinteeda iyo doodeeda aniga iila muuqataa waxa weeye, si walba oo loo dhiraandhiriyaba markaad halkaa maaliyadda dhinaca aynu kaga nimaadno ee weliba populationka percentagekiisana aynu eegno oo aynu eegno arrinta ciidanka iyo hunguriga iyo hiyilka jiri karaya, oo weliba arrinta guddida maasku siday u fahmeen maanta bulshada reer Somaliland ay yar ahayd, baarlamaan ma waxaad u kordhinaysaan un jananada oo bilmetel dadka qaar ay saa uga hadlayeen. Waxaan isleeyahay inay xeerkeennu uu dhinac ku yaro qotomaabaa muhiima inaynu ka bilowno, inaynu ka soo qaadno innagu inaynu samaynayno ciidan haddeer oo aynu indhaha saa uga yaro xidhanno ciidanka jira oo ay nala gelaysa baadhitaan: imisaa jira halkaa, imisaa dablayaala, imisaa aliflayaala, imisaa laba ah, imisaa xadhigla. Oo baadhitaankaasi inkasta oo soo jeedin halkan golaha ay ka dhacday, haddana uu yeelanayo baadhitaan dheer. Xeerkuna wuxuu ku wacan yahay dhacdo taagan in lagu sameeyo wax ka fiican marar badan xeerka si dhexdhexaada oo ka duwan oo ka madax bannaan in loo sameeyo, dabeedna la apply gareeyo, wixii ka qaldama dabeedna la soco. Sidaa awgeed ciidanku wuxuu ka bilaabmaa dable kow, nin baa ku soo biira laba, nin saddexaad baa ku soo biira saddex. Dardaarankii rasuulkana waynu haynaayo, laba haddaad noqotaan mid madaxa noqdo, ka saddexaad wuxuu noqdaa alifli. 30-ka kun ee ciidanka ah ee Somaliland marka la qaato assumptionka ah 1% by 5 million, Totalka Somaliland maca milyanka dibadda inoogu maqan, aynu iska wada garanay inay Somaliland populationkeedu aanu 5 million ka yarayn. 30,000 marka la qaato, inta aliflayaashu around 3000 wey. Haddana marka 11 ay tiradu gaadho, waa alifle, labaale, saddex le oo saddex, lix, sagaal iyo 11 u kala xukumaya waa xadhigle. Xadhiglayaashu waa 3636. Marka hadda 30,000 laga qaado, mushaharkoodu mar walba uu kordhaya. Lacagtaa marka la eego ee la isu wada geeyey ilaa marka janan la socdo, sidaasaan kolley u sameeyey. Waanu diri doonaa inamada qoritaanka. Wixii aad qoran kartaa waa qoranaysaan, waxa kale waynu diri. Waa supplementary xeerka waxay u noqonaysaa, yacni nuxur supplementary bay u noqonaysaa. Halka aynu derivationka ka keennay, conclusionada aynu gaadhayno, analysiskeenay noqonaysaa inay u noqoto backup oo ilaa dee gaashaanlihii baa sidaa u soconaya. Waana hierarchy saxa weeye. Waa wuxuu ka bilaabmay kow dable, laba dable labaad, saddex oo alifle ah. Sidaa marka loo wado, jananada dalku, gaashaanlayaasha sare waa 28. Jananada dalku hanaankaa marka lagu wado darajada, hanaankaa marka lagu wado waa 14 janal. Wixii ka badani waxa weeye ama hogaano ama khibrad kale ama aqoon kale ama nin kaloo si kale u howlgalay oo lagu siiyey. Waa arrimo kale ayay darajadaasi ku imanaysaa. Laakiin hierarchygaasi wuxuu noqonayaa mid lagu xisaabtami karo, mid miisaaniyaddeenu ku base garoomi karto, mid ciidan dhisan xeerkeennii uu yeelanayo. Masalada ah xagga salaryga, mushaarka ciidanku imika waa 1,070,000 askariga. Raashinkuna waa $50, waa 7 gram oo daqiiqa, toddoba, labiyo badh, hal iyo badh, ilaa saliiddii, milixdii, shaahi. Iyadna halkan way ku qoran tahay kolley. Waxyaabahan idiin waa lagama yaabe, waxyaabahaas aad uma wacna, laakiin waa wax dee la og yahay. Aduu roughly waa $50. Marka waa 43 billion lacagta 538 ka ah. Haddana bishii lacagta raashinka noqota halkaa ciidanku ma xuma, ma xuma. Inaynu halkaa dablaha ka bilayno oynu wax ugu darnaana waa arrin laga maarmaana wey. Darajada hierarchyga inagoo ku soconnana aynu 2.5% nidhaa markuu aliflaha noqdo aynu ugu darno, laba aliflaha 2.5 kale, saddex aliflaha 2.5 kale, xadhiglaha 2.5, laba xadhiglaha 2.5 kale, saddex xadhiglaha plus 2.5, 2%ku ilaa darajada ugu sarreysa ee jananka laga gaadhayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.